Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamaya walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay markii kugu horreysa oo daragta channelka, subscribe-ka noo saar, like iyo share-ka waa dhankiina. Aad iyo aad soo dhawaada. Yaa inoo wadaa caawo? Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Weligay waxaa maqli jiray dumar ayagaa iskugu cadowsan. Waa run. Markaad u fiirisid gabar iyo sodogeed isdagaalaya ma arkaysid, gabar iyo sodogeed isbursanayaad arkay. Wiil iyo walaashii isbursanaya ma arkaysid, laba gabdhood isla dhasho isbursanaya waad arkay. Waad ifaantay aa maleeyaa. Gabar gabadha kaleetaa la daba dhigay, gabar gabadha kale aa la daba dhigay. Ilaahay amarkiis. Waxaan hadda idiin wadaa gabadhii Hani ahayd oo ilmaha laga qaatay iyo ninkeedii. Xaaladooda waa ogtihiin meeshay marayso. Hani waad ogtihiin ilmihii kollaba haddiina iina maqlina haddaa idinka dabageynay ilmaheeda. Shalay markay daraad videoga soo duubtay ay ooynaysay, la dardaarmaysa ilmaheeda, aad communitygii u kacay reer Minneapolis. Gabadhii si ay ilmihii lagu tuso waa la tusay, niyaddaa usoo qaboobay. Dumarkii fadhiyay miidiyaha TikToka oo Hani iskaga dhiga jiray saaxiib iyo dad la shaqaynaya iskaga dhigi jiray, oona ognahay in ay gabdhihii ka dambeeyey inay Hani ilmaheeda gacanta u geliyaan, inay gacanteeda ay ka baxaan ka dambeeyey inay yihiinna, gabdhihii ah waxay u sadabgareeyeen Hani ninkeedii ayaa lambarkiisa waxaa la siiyey gabar kale. Shukaansaa lagu dhahay ninka dararac. Gabadhii way baxday, way shukaansatay ninkii. Ma oga, cod bay ka duubaysaa, cod bay ka duubtay. Codkii markay ka duubtay, gabadha waxay leedahay: "Xaaskaadii sooma jeclid?" Awdaqonow hataa ma uusan isdhihin haddaada jeclayn hataa qarsa gabadhan, kayskiina miidiyu dhex yaala ayaan cod lagaa duubin, hataa ma uusan dhihin. Yuusan berri ma uusan dhihin xaaskaadii ilmahaada ayaysan arkin gabadh ilmaha kuu dhashay. Marka wuxuu la soo fadhiistay: "Maya, ma jecli, maya, ma jecli." Dee mamida ku hora hadlaysaad jeceshahay, way ku ogta, way ka aqli badan tahay inaada jecleen, inaada ixtiraam aada lahayn, sababto tiishan kuu dhashay aada ixtiraami weyse. Bal karbaashkiisa ha ii dambeeyee, yaa karbaashkiisa kan ha ii dambeeyey iyo kuwa la halmaalee aan isla dhegaysano gabadha codka laga kasoo duubtay.
Maxamed. Okay, so TikTok ma jecel. What do you mean TikTok ma jeceli? Ani maa ku dhahay TikTok jeclaa.
Not you are. Waa ila hadlaysay, at the same time you are putting my voice.
Okay, listen. Arma caadi iska dhigaysaa.
Why
Maxaa tiri?
Without even telling me why you do that?
Yeah, I know I made a mistake, but like ani TikTok kama baxayo.
But you might be on TikTok, who knows?
I'm not.
Hey, people who singing.
Nambarkana tus waa Cali Cadaawe.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Hello?
Nambarkana tus.
Maxamed.
Oh, I can hear ladies talking.
You could hear
Baahanaho.
Xub ad waa u qarxinayne gabadha maxaa usoo horjeeda?
Maaha de.
Waa iyadii.
Maaha.
Wallahi waa isagii, wallahi xalay wuu la hadlaysa, wallahi xalay wuu la hadlaysa, waa isagii.
Fiiri ayaane, qofkan oo u qoraya maarata allo allo doko miya 89 wuxuu soo qoray silka saado ah Telegramka yaalo waxa uu qoray ku sii maya ku siigeysaan ku dhahay Isku sheegin silkayga is very expensive.
Aabbaha ayaydaa dhilada ahayd oo fikirka dheereed ayaa siilkeedii.
Haddaa heshid ku siigaysa, qarso, qarso quruxo.
Waa khaniis qofkaasi Waa khaniis.
Iskama sheege. Haa, quruxow qarso, blockna ii geli ayaane qofka iga block garee aniga.
Kee waa?
Silkayga anaaba soo fasaxay, maxaa kasoo sheegay? Anaaba fasaxay oo dirsaday.
Teeda kale.
Muudka gala, muudka gala, war muudka gala.
Kolla waan isla dhegaysanay gabdhahan mid Horta way ugu talagaleen inay Hani ka waalaan Hani, sababtoo ninkan aad bay u jeceshahay. Waxa ay la waalanayso ay diif iyo dhareer iyo dhuusaba iskugu darayso badi maahan ilmaha. Waa sida markaan runta isku sheegno, ilmaha keli maahana, waa ninka. Sababtoo ah shalay mar la dhahay kayskooda laga hadlaayay, Hani intay iscelin wayse waxay tiri ninka la iigu duceeyey inuu quluubtiisa Ilaahay soo aadiyo dhankiisa wanaagsan. Ceeb ma ahan, labada qof waa isjeclaani karaan, qofna jaceylku u badnaani karaa, qof intuu qofka kale naco welina qofka kale jaceylku u qabi karaa, ceeb ma lahan. Laakiinse gabdhahan abaal uma aysan sameynin Hani. Hani sababtoo haddaa ilmihii la tusay, hadday oohintii yar dhigtay. Marka hadday gabar tahay, gabadha kale inay ku taagsato ma fiicno, inay walaashaa aad qalbiga ka jabisid ma fiicno, sababtoo ay ku xiran tahay lifekooda waqti kasta imaataa. Gabdhihii saaxiibada la ahaa waayo. Lambarkana gabadhan hadda yarta oo hadda wiilka la hadlayso, lambarka waa loo dhiibay gabdhahan waaweyn oo qolka iska lahaa u dhiibay oo dhahay ninka ka warkeen. Dumarka waxaan leeyahay, horta dumar ayagaa iskuga cadowsan, raggana abaal idiinma hayo. Waad aragteen gabdhaha waxa madaxa laga garaacay, waxa la bahdilo, waxa ilmaha laga qaato, waxa aan intii la furo dabada laga haraantiyo oon meherna la siinin, kuwa uurka loo yeelo, kuwa la kufsado. Ee gabar cid u roon ma laha, kan qaba iyo kan ay la dhalato gurigiisa gurigooda ay la joogto, cid u roon ma lahan. Inigana cadow baad isku tihiin, midba midda kaleeto jabkeeda ay ku wiirsataa. Marka waxaa idin leeyahay, intaad xumaanta walaashaad raadinaysid, dhibaatada walaashaa aad raadinaysid, qodaxda aad walaashaad ku sii fogeynaysid iyo xanuunka, soo ma wanaagsano. Hadday gabadha guur rabtana in ay raggaas kale, maadaama reerkan hadda reer dhiiqaysan ay yihiin oo baraha bulshada kayskoodii dhex yaalo, ninkan wixii loo raadsado. Waa ogahay gabadhan hadda wacaysinaysan rabin, sababtoo waxay aragtaa dhibaatada uu ku sameeyey xaaskiisa shanta u dhashay inuusan beri iyadana meel wanaagsan dhigayn inay og tahay. Laakiin soo ma wanaagsano inaad walaashaa qalbi jabinin? Gabdhaha mar kasta waxaan u dhahaa iska ilaaliya. Sorry, marka waxaa idin leeyahay, anyway, intaad iska ilaalin karto dumar iska ilaali, intaad howlahaada private aad ka dhigani kartid ka dhigo, intaad saaxiib ka fogaani kartid ka fogaaw, intaad toxic family ka fogaani kartana ka fogaaw. Waxa danta ku ah hooyada ayadaa mar kastaba taqaano ya, laakiinse saaxiibtinimo naageed sidanay leedahay. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.